Waa tahay daawadayaal, waxay mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay. Waxaynu barnaamijkan kaga hadli doonaa qodob muhiima oo aanu ku bilaabayno. Haddaba, sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay sanadkii 2022-kii ilaa maanta 2023-ka waxaa la saarayay Ruushka culaysyo fara badan. Dowlado badan ayaa waxa ay ka hor yimaadeen Ruushka weerarkii uu ku qaaday Ukraine markii sanadkii hore la ahaa ama markii dagaalkaas uu bilowday. Laakiin hadda waxaa leeyahay maalinba maalinta ka dambaysa dowladihii Ruushka markii hore arrintaa ku diidanaa oo dhan hadda Ruushka dhankiisay soo aadayaan. Ruushka la soo aadaa, Ruushka xaggiisay usoo bateen dowladihii. Waxaa la diiday Maraykan iyo reer galbeed, macalinka weyn iyo xertiisa waa la diiday leeyihiin. Si kasta wax kastay sameeyeen, kan ha la sameeyo, dowladihii Afrikaanka ah ugu badnaadeen iyo kuwii Koonfurta America ama Latin America iyo kuwii Asia, wixii oo dhan waa lasii kala guranayaa. Marka waxay isweydiinayaan warbaahinta Maraykanka, maxaa ka qaldan siyaasadda Maraykanka? Maraykanka 36% dadka koomkan ku nool adduunka annaga ayaa waxaan u sheegnay qaataan, kan waay saas waay lahaayeen. Maxaa dhacay? Maxay nooga kala ordayaan dowladaha? Ruushka oo gardaraystay Ukraine ayay waxay u arkaan dowladaha inuu saxan yahay. Maxaa keenay marka sababtaas? Siyaasad xumada adduunka na nacsiinaysa maxay tahay? Su-aalahaasaa la isweydiinayaa. Sida aad ku arkaysaan, telefishinka CNN qeybtiisa af Carabiga ayaa warbixin faahfaahsan oo dheer sheekadan ka qortay. Waxay leedahay sanadkii lasoo dhaafay tirada dowladaha cambaareynaya Ruushka way badnaayeen ilaa 131 dowladood. Hadda hoosay usoo dhaceen, dowladihii oo dhan waxay taageerayaan Ruushka ilaa 122. Waa tahay. Marka waxay leeyihiin warbixintu waxay intaa ku daraysaa in dowlado badan ay bedeleen mowqifkooda ku saabsan dhinaca Ruushka. Sidii sanadkii hore ay ahaayeen wax badan ayaa ka bedelmay. Waxay leeyihiin waxaa ka mid ah dowladahaas Koonfur Afrika iyo Uganda. Markii hore waxay ahaayeen dhexdhexaad, laakiin hadda waxay u muuqdaan inay dhinac aadeen oo Ruushka xaggiisa ayay aadeen. Waxay sidoo kale leedahay waxaa ka mid ah dowladaha Ruushka taageeray ee Afrikaanka ah Burkina Faso, Mali, iyagana dhinaca Ruushka ayay aadeen. Waxaa sidoo kale iyana jiray leeyihiin dowlado kale oo ku yaala Latin America oo iyaguna ay ka mid tahay Bolivia iyo dowlado kale oo iyaguna mowqifkooda bedelay oo Ruushka taageeraya. Marka waxay leedahay warbixintu in dowladdu ay taageerto Ruushka macno weyn ma aha, laakiin waxaa macno u yeelayay leeyihiin siyaasaddii reer galbeedka oo macalinka weyn horkacayay meesha way kasii baxaysaa. Dowlado u jeeda Ruushka inuu qaldan yahay, nacayb ay kuwan u qabaan darteed ayay halkan usoo aadayaan ee Ruushka u taageerayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa marka hawshu hawsay usii dhacaysaa. Marka warbixintaasna waxaa ka hadlaysa CNN. Waxaa lasoo xiganayaa khubaro kala duwan. Waxaa lala hadlayaa warbixinta toos ula hadlaysaa siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan caalamka oo ay leedahay way qancin weysa dowladihii, finish, hawshaas waa dhammaatay. Ruush oo waddanku duulay aa laga jecel yahay leedahay Maraykan maanta. Waa tahay. Marka qaybtaas halkaa aan ku dayin. Qaybta kale ee barnaamijkeena xiisaha leh maanta waxay tahay Iiraana waxay u hanjabtay Daalibaan. Daalibaan oo Maraykan ka qaylisiis oo Maraykan ku qasabtay inuu iskaga cararo Afghanistan ayaa hadda waxaa ishayaa Iiraan Taalibaan ay u socotaa, Taalibaan ayay u socotaa, maadaama ay Afghanistan xuduud la leedahay, waa lays hayaa. Marka ragga khubarada waxay leeyihiin Iiraan targetkeedu waxwaaye dowladahan iyo muslimiintan sunniga ah inaysan raaxaysanin oo dhibaato iyo mushkilad lagu abuuro, inkastoo Daalibaaniyiintu ayaga laftirkoodu ay ka daran yihiin kuwan oo kuwa naxa aysan ahayn, ayaa hadda waxaa leeyahay dhexdoodii ka dhex bilaabatay. Xaggee marka marmarsiyaal rabaa mogta meel wax loo maro, meel la galaa la rabaa. Adduunyadan sidaa ogtihiin biyo waa la isku haysta, wax walba way ka qaalisiin ogo, gaas, shidaal, waxa kan biyaha ka qaalisan adduunka. Biyaha la isku haystaa. Masar iyo Etoobiya waa arkaysaan, Turkiga iyo dowladahan Ciraaq iyo Suuriya iyo biyaha la isku haystaa, Israa'iil iyo kuwan Carabta iyo biyaha la isku haystaa. Meel kasta biyahaasaa la isku haystaa. Webiga xagga kasoo bilowda inuu aniga isoo gaaro waaye, dhexa ka celinin haa, murankaasaa socda. Marka murankiyaa marka Daalibaan lagu bilaabay. Daalibaan heshiisyo biyo la galay iyo waxa kan may qoraan, waxay qoraan lama arko kuwaas. Marka Iiraan waxay leedahay 1973dii ayaa waxaa jiray heshiis dowladdii markaas ka talinaysay Afghanistan iyo Iiraan ay kala saxiixdeen oo ku saabsan qaabka qaybsiga biyaha webiga weyn ee la yidhaahdo Helmand. Webi weyn oo waxaa jira webiyaal kasii farcamaan oo soo mara Afghanistan. Ilaahay moogtahay qolo walba waxbuu ugu nimceeyaa. Afghanistan bad male, ayada dhan dowladaha ku wareegsan, sida Etoobiya hadda tahay oo kale waay, wax baday leedaha lama arko. Laakiin Ilaahay muxuu ugu bedelay? Webiyo iyo biyo iska socda iyo dhul green ah. Waa yaabaysaa quruxda dhulkooda. Marka webiga weyn marka wuu soo baxaa, wuxuu yimaadaa muxuu ahaa Iiraan. Marka intuusan Iiraan soo gaarin, webiga weyn Helmanda la yihahdaa, waa 1150 kilomitru soconaa. Waxaa kasii farcamo laba webi oo yaryar. Waxay Afghanistan marka leedahay laba biyo xireen oo waaweyn oo biyaha xireenkaas zaraacadooda iyo wuxooda iyo ay ku beertaan. Marka dowladihii hore sharciyo iyo waxbay ilaalin jireen oo ku saabsan biyaha iyo sida loo isticmaalay. Daalibaanaa timid, waxeedii xaratay, waxeedii kala habaysatay. Magaalooyinkii webiga uu tegi lahaa wax jiraba ma leh. Labadii magaalo oo waaweyn oo dhinaca xuduudda Afghanistan xiga oo Iiraan ku yaala biyaba ma gudbayaan. Iiraan meeshaan nimankan waxay leeyihiin xooggiina waxaa soo tabcataan cuna, adduunkan ka bax. Dowlad Imaara Islaamiya la dhahaa meesha haysata, dowlad islaamiya. Marka madaxweynihiiyaa hadlay Iiraan, waa idin tusayaa. Wuxuu leeyahay annaga waxaan ilaalinaynaa heshiiskii 1973dii dowladihii ay wada galeen Iiraan iyo Afghanistan. Nimankan biyihii see rabaan ay ka yeelaan, wax heshiisa ilaalinaya lama arko. Saas daraaddeed wax kasta oo ay nagu qaadato xooga kusoo furanaynaa biyaheen. Xoog maa loo bilaabaa nimankaan? Nimankaan ayagaaba xoog socday. Ayadi tuso madaxweynaha Iiraan oo hanjabaadaas u diraya Daalibaaniyiinta.
أن يأخذوا كلامي على محمل الجد. أحذر المسؤولين والحكام هناك بأن عليهم احترام حقوق المياه في منطقة سيستان وبلوشستان الإيرانية بسرعة. يجب أن يسمحوا لخبرائنا بالذهاب وزيارة السد. إذا لم يكن هناك ماء بالفعل فلا جدال، ولكن إذا كان الماء موجودا فيجب إعطاء حقوق شعب.
Waa tahay. Marka nimankan marka hawshaas ma qoraan horta heshiis iyo waxaas. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta, wuxuu yidhi annaga wax kastoo lagu heshiiyo waa ogolnahay, laakiin biyahan Ilaahayaana siiye annaga waxa waaye.
Marka annaga ka dharagno waxaa soo gudbaa leedihiin u dhahay. Annaga bad ma haysano, waxba ma haysano, Ilaahay intaanu noogu talagalay, inteenana waa ka faa'iidaysanaynaa. Marka waxaa laga sii daayay Aljazeera niman Taalibaaniyiina oo mas-uuliyiina oo ku jees jeesaya hadalka madaxweynaha Iiraan. Marka webigay tegayaan, jiirgaanay biyo kasoo buuxinayaan. Midka kale wuxuu leeyahay, "Warniyo, biyahan xagee wadaa?" Wuxuu leeyahay, "No, ninkii madaxweynihii Iiraan aa biyo la-aanaan hayse yidhaah, ama kuwaasaan rabaa inaan bal aan u geeyo lee." Marka niman waaweyn oo madaxa oo Daalibaana waaye aayadi tuso.
رئیس جمهور ایران اخطار داده که او ندادی ما حمله میکنیم. در هلمند او نیست که نماز لوگر شریف بر شب پاک میبریم. خو اخطار نته ما میترسیم باز. اینه یک بشکه در خدمتتان است. آقای رئیس جمهور ایران اینمی واسه ماست که حمله.
Waa tahay. Marka wargeys Taalibaaniyiintu ay leeyihiin ama hadallada Taalibaan lagu qoro ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay sheeko isagana cajiiba. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Taalibaan waxa ay dareemaysaa daal, sababtoo ah ma dagaalamin muddo tan iyo markii uu ka baxay Maraykanka waddankooda. Marka annaga xoogaa yar Iiraan waaba u baahnayn inay maaragtay dagaal iyo wax noo bilowdaan iska rabi lahaynay lihiin. Iiraan meeshaan meeshii ay ku dhiman lahayd waa hadday nimankaas ku taabato. Hadda wixii ka raaca waa la arki doonaa. Nimankaa Maraykanaa ka qeyliyey, NATO dhanaa tagtay, NATO, Maraykan iyo NATO oo dhanaa jooga meesha 20 sano. Nimankan waa la garaaca, waa la garaaca, way soo socdaan ilaa markii dambe Maraykan uu isaga cararay, hub fara badan uu ka cararay, wax walba uu haystay wuu uga cararay, meesha uga cararay, wuu ka tegey. Warqaatuu dhahay, dhulka qaata. Awal 20 sano ka hor maxaa Maraykan usoo duulay? Dowlad Imaarad Islaamiya ka jirtay, Daalibaan ay haysatay, aan burburinaynaa, waa kaas. Maantana waxay dhaheen kaale qaata, naga qaata. Nimanka marka noocaasa ayay Iiraan hadda waxay rabtaa markay soo cuntay Sunniyiintii Yeman, Suuriya, Ciraaq, markaas intaasay soo cuntay ee waxay istiri qoladan xuduuday kula leeyihiin, naf badanna ma leh, bal aa ku bilowdaan dhinaca biyaha iyo umara. Laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin Iiraan waxaa u fiican inaysan nimankaa isku fara saarin. Marka wararkeenii ku saabsanaa waxyaabaha ugu waaweyn caalamkana intaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan barnaamijka share garee, like saar. Inta aan mar kale kulmayno, waxay kusoo kordhaa dunidan aynu ku noolnahay, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.